Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale ku soo dhowaada sheekadii Kun Habeen iyo Habeen, qaybtii labaad. Sheekada waxay noo maraysay qaybtii koowaad markii labadii boqor arkeen waxa beerta qasriga ka dhacaya iyo habdhaqanka foosha xun oo ay ku kaceen naagihii qasriga, oo ay ugu horreyso naagtii Boqor Shahriyaar. Boqor Shahriyaar markuu arkay waxa naagtiisu ay samaynayso ayuu caqligii ka duulay, wuxuuna walaalkiis ka yar ku yidhi: "Nabad walaalow, aan meesha isaga tagne, waxba ugama baahnin boqortooyo ilaa aan ka soo aragno in adduunkan ay ku nool yihiin dad annaga nala mid ah ama naga liita." Markaas ayuu ka oggolaaday. Kadibna labadoodii si wada jir ah ayay uga baxeen, iyaga oo si qarsoodi ah uga soo baxay qasrigii. Waxay safar ku jiraanba maalintii dambe ayay geed hoos fadhiisteen iyaga oo aad u daalan. Geedku waxa uu u dhowaa bad yar oo meesha ku taallay. Iyagoo meeshii ku nasanaya ayay baddii hal mar kacday, waxaana ka soo baxay wax aad mooddo tiir weyn, kaas oo cirka isku shareeray hal mar. Markay arkeen waxaan ayay cabsi dareemeen, iyagoo geedkii orod ku fuulay, waxayna sii fiirinayeen waxaan badda ka soo baxay waxa ay yihiin. Mase waxaa baddii ka soo baxay waa jinni aad u weyn, aadna u dheer oo feero weyn, wuxuuna madaxa ku xambaarsan yahay sanduuq weyn. Jinnigii sidii uu u soo socday wuxuu imaaday geedkii ay labada boqori saarnaayeen. Markaas ayuu geedkii hoos fadhiistay, wuxuuna furay sanduuqii weynaa. Markaas ayuu ka soo bixiyey sanduuq kale. Wuxuu sii furay sanduuqii kale. Markaas ayuu ka soo bixiyey gabadh aad u qurux badan oo aad malaynayso in ay tahay xuuralcayntii jannada. Markaas ayuu jinnigii gabadhii ku yidhi: "Boqoraddii xorta ahayday, waataan ku soo afduubtay habeenkii aqalgalkaage, waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yar seexdo." Markaas ayuu inta dhabteeda madaxa saartay ku seexday. Gabadhii iyadoo meelaha fiirfiirinaysa ayay waxay isheedu qabatay labadii boqor ee geedka saarnaa. Markaas ayay madaxii jinniga inta aayar dhabteeda ka qaaday dhulka dhigtay, kadibna u soo jeesatay dhankii labadii boqor, ayayna u ishaartay inay soo degaan. Markaas ayay dhaheen: "Jinnigan cirfiidka ah ayaan ka baqanaynaa, mana awoodno inaan soo degno." Markaas ayay haddana ku tiri: "Soo degta, haddaynan soo deganna jinnigan cirfiidka ah ayaan soo kicinayaa." Markaas ayay haddana cabsadeen, wayna soo degeen. Kolkay soo degeen ayay ku tiri: "Labadiinna waxaan idinka rabaa in aad ila tumataan." Balse way ka diideen. Hase yeeshee waxay ugu hanjabtay in ay jinnigan soo kicin doonto oo uu si xun u dili doono. Markaas ayay waxay rabtay u sameeyeen. Kolkii hawshii dhammeeyeen ayay waxay jeebkeeda ka soo bixisay kolay yar, waxaana ku jiray in ka badan 570 faraanti. Markaas ayay ku tidhi: "Ma garanaysaan waxaan waxay yihiin faraantiyaashan?" Waxay dhaheen: "Maya, ma garanayno." Markaas ayay ku tidhi: "Jinnigan aad u jeeddaan wuxuu isoo afduubtay habeenkii aqalgalkayga, wuxuuna igu xidhay sanduuqan, isaga oo ku sii xidhay 7 quful oo waaweyn, wuxuuna igu riday badda moolkeeda hoose si uu iiga ilaaliyo wax nin ah. Sidaasoo ay tahay, waxaan la tuntay dhammaan nimankan faraantiyaashan leh, ee idinkana isiiya faraantiyaashiinna si aan ugu biiriyo tiradan faraantiyaasha ah ee kolegayga ku jira." Labadii boqor markii ay hadalkaasi maqleen ayay aad u yaabeen, waxayna isku dhaheen: "Haddiiba cirfiidkan saan u weyn oo gabadhan saan u ilaalinayo ku dhaceen, wixii annaga nagu dhacay wax ka daran, waa arrin cajaa'ib ah iyo qaadan waa." Markaas ayay labadoodii oo yaaban deg deg meeshii uga soo tageen, waxayna ku soo laabteen boqortooyadoodii. Boqor Shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigii, wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo qabto naagtiisa, jaariyadihii iyo addoommadii la tumanayay. Waana lasoo qabtay iyagoo dhammaantood kurka laga wada gooyey. Intaas kuma ekaane, Boqor Shahriyaar wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wixii sidaasi xaalku ahaadaba, muddo 3 sano ah kadib waxaa la waayey wax gabar ah, oo gabdhihii waxa ay isku beddeleen wax la dilay iyo wax cararay.
Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka, maalintaas markii uu soo waayey wax gabar ah oo uu u dhiso ayuu gurigiisa yimid isagoo aad u murugaysan. Wasiirkaasi waxa uu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weyn waxaa la dhihi jiray Shaharsaad, midda yarna waxaa la odhan jiray Dunyaasaad. Midda weyn Shaharsaad waxay ahayd gabar mutacalimad ah oo wax badan ka taqaana kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqorradii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadhaas Shaharsaad ah ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhdii iyo sheekooyinkii hore. Shaharsaad waxay ahayd gabar aad u caqli badan, waxayna aragtay aabbaheed oo wejigiisa murug ka muuqato, waxayna ku dhahday, "Aabbow, maxaa kugu dhacay oo aad sidaan dhan ugu murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii u sheegay sida ay wax u jiraan, wuxuuna yidhi, "Waxaa layga rabaa inaan caawa boqorka gabar u soo dhiso, haddaan u soo dhisi waayana kurka ayaa layga goynayaa." Markaas ayay Shaharsaad aabbaheed ku tidhi, "Aabbow, aniga ii guuri, laba mid ayay noqonaysaa: in lay dilo ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaa." Markaas ayuu wasiirkii ku yidhi, "Waan kuu cabsanayaa gabadhaydiyey ee naftaada halisa gelin." Markaas ayay tidhi, "Waan ku qasbanahay middaas oo waa lagama maarmaan ee ii guuri aabbe." Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaan kaaga cabsanayaa in ay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu lahaa ninkii beeralayda ahaa." Markaas ayay ku tidhi, "Oo aabbe, maxaa ku dhacay?" Qaybtii labaad sheekadii Kun Habeen iyo Habeen halkaa ayaan ku ekeynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontiin qaybta saddexaad ee sheekada. Waa mahadsantihiin.